Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya caalamka. African Media ayaad nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Iiraan iyo reer galbeedka oo saaka mar kale si xun ay kaga dhex qarxday golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Gacanqaad ayay ku sigteen saaka. Wararkii ugu dambeeya soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka mid ka mid ah fariimihii uga adkaa ayay u dirtay dhinaca iyo wadanka Maraykanka iyo reer galbeedka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo hogaanka sare ee dowladda Iiraan sheeko yaable ka dalbaday, ma dhici doonta? Adinkan idin weydiin doonaya barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Duqeymo xoog leh ayaa ka soconaya shacabka magaalada Gaza, hase ahaatee weli isma dhiibayaan. Waaye barnaamijkaas qodobadani wixii kusoo kordha ayaa nagu soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Marka ugu horeysa, dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa dowladda wadankeena dib uga celiyey cunaqabateyntii ay ka qaadeen sanadkii 2015-ka, waxaana ay ku eedeyn in dowladda wadanka Iiraan ay si weyn u kobcisay gantaaladeeda guuxooda ka dheeray iyo sidoo kaleeto bacriminta macdanta la yiraahdo ee uraniumta. Wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxay tibiyeen in dowladda wadanka Iiraan ay kaga degayaan wixii hadda ka dambeeya in tallaabooyinkaasi ay qaado. Laakiin xukuumadda wadanka Iiraan ayaa iyana wacd ku martay in wadamada reer galbeedku waxa ay rafilayaan ama ay sugayaan marna aanay suuragelinin. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, Cabaas Kharaji, ayaa yidhi: "Waxaad wadaan waa isdhiiba oo gacmaha taagta, waxaa doonaha la idinku sameeya, taasna ma suuragelaysa," ayuu yidhi. Gantaalada guuxda ka dheeraya iyo sidoo kaleeto bacriminta macdanta nuclearka laga sameeyo dowladda wadanka Iiraan waa sii kobcin doonta, sida xukuumadda Teheraan ay ku hanjabayso. Inkastoo reer galbeedku ay isku dayayaan in dhinaca dhaqaalaha ay cunaqabateen adag duldhigaan, haddana dowladda Iiraan waa xukuumad galgal badan. Marka dib loo eego tan iyo 1970-meeyadii, Iiraan marna cunaqabateynta lagama dulqaadin. Waxaasoo mashaqo iyadoo dul hawan yihiin ayay haddana dhistay ururada dunida ugu xooga badan oo Xisbullahi ay ka mid tahay. Haddana Xuutiyiinta oo hub guuxooda ka dheereeya haysta ayaaba Yeman joogo Israa'iil laf dhuungashay ku noqday. Markii Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa, si gaara golaha ammaanka, dooda la isugu fariistayna, in badan waxaa ka hor yimid wadamada Shiinaha iyo sidoo kaleeto wadanka Ruushka. Waxaa kaloo si weyn loo dhaleeceeyey habka ay reer galbeedka u dhaqmayaan. Markii dambese waxay qaateen go-aan iyagu u gaar ah oo lagu soo rogayo cunaqabateyn ba-ana lagu duldhigayo dowladda wadanka Iiraan. Cunaqabateyntan maanta lasoo rogay waxaa la qaaday sanadkii 2015-ka, markaasoo quwadaha shanta iyo lagu daray wadanka Jarmalka iyo dowladda wadanka Iiraan ay heshiis gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, Cabaas Kharaji, oo goobtaasi fadhiyay ayaa golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku tilmaamay kuwa ay koox kooban ku ciyaarayaan, mana suurageli doonta, ayuu yidhi, waxa ay damacsan yihiin. Laakiin dowladda wadanka Iiraan dhinaca kale waxa ay sheegtay in wax walba oo la isku dayo wadamada reer galbeedka cunaqabateynta Iiraan duldhigeen, iyaguna ay saameyn xoog la gaari doonto. Waxa ay sheegeen in si wacan ay u kobicin doonaan, wax walbana ay tallaabo hor lasii gelin doonaan. Waayahay, inta haddaan kaga haranana, dhinaca kale dowladda wadanka Ruushka ayaa wacd ku martay in wadanka Maraykanka iyo reer galbeedku ay tahay inay ka digtoonaadaan weerar lagu qaado wadanka Venezuela. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa sheegay in wadamada reer galbeedka, Maraykanku ugu horeeya, isku dayayaan weerar lagu qaado wadanka Venezuela, iyadoo arrintaani ay keeni karto, buu yiri, dhibaato kale oo ka dhalata qaaradda Amerika. "Waxaan kaga digayaa," buu yiri, madaxda reer galbeedka iyo Maraykanka abaabulka dagaal ee markaasi ku wajahan dhinaca iyo wadanka Venezuela. Taasi haddii ay dhacdo, waxa uu sheegay in xukuumadda wadanka Ruushku ay si wacan u barbar istaagi doonto hogaamiyaha wadanka Venezuela, Nicolas Maduro. Waxaa la wariyaa inuu ka tirsan yahay saaxiibada madaxweyne Vladimir Putin. Dhinaca kalena xukuumadda wadanka Iiraan ayuu xiriir wanaagsan la leeyahay. Laakiin haddii aan dib ugu laabano bal fulinta cunuqabateenada ay saa ka soo rageen wadamada reer galbeedku, Iiraan dhaawaca ay u geysan karto waa laga yaabaa in saameyn ay yeeshaan. Hase ahaatee waxaa jira fursado ballaaran oo Iiraan ay dhinaca ka tahay oo aanay jirin sanadkii 2015-ka. Hadda Iiraan waxa ay qayb ka tahay ururka la yidhaahdo BRICS oo ka kooban wadamo aad u fara badan iyo kuwa dunida ugu dhaqaalaha badan. Sidaa daraaddeed wax badan waaba ay ka badbaadi doonta dhibaatooyinka ay la maagan yihiin wadamada reer galbeedka. Lasoo saaro gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo xitaa kuwa garaaci kara caasimadaha wadamada reer galbeedka oo Baariis iyo sidoo kaleeto ay ka mid yihiin Berlin lagu daray caasimada Washington. Laakiin dowladda wadanka Iiraan weli dhibaato ayay ku tahay in arrintani ay dhacdo. Veto power lama isticmaali karin, sababtoo ah dowlad walba ciddeeda sida gaarka ay go-aanka u qaadatay. Laakiin dowladahana Ee saaxiibada ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, si gaara golaha ammaanka fadhiya Ruushka, Shiinuhuna waaba ay diideen. Waaya anu gudagalno haddaba waxyaabaha yaabka leh madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ka dalbanayo hogaanka wadanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud ayaa waxa uu yidhi: "Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa naga codsaday," buu yidhi, "inaan dhammaan hubkeena gacanta u gelino." Bal eeg, buu yidhi, caqliyadda taalla caqlika cad ee wadanka Maraykanka laga maamulo. Oo annagu maxaa nahay, ayuu yidhi. Maraykanka isagu ma aqbalaya in dhammaan hubkiisa uu ku wareejiyo dowladda wadanka Iiraan? Jawaabtu waa maya. Inna halka ayaa taaganahay, ayuu yidhi. Markuu naga codsanaya, buu yidhi, inaan macdanteena iyo hubkeena nuclearka iyo gantaaladeena aan Maraykanka u gacan gelinayno, halkaas ayay maraysa caqliyadii wadanka Maraykanka, ayuu yidhi. Sidee suurtagal ku tahay? Waxa uu wacad ku maray madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud inuusan marna wadankiisa isdhiiba doonin, cunaqabatan lagu soo rogo, hub laga codsado iyo waa ku burburinayna. Waxa uu yidhi: 40kii sano ee lasoo dhaafay ayaan u babacdhignay, iyada oo Iiraan awood iyo dhaqaale ahaanba intan ay ka tabaryar tahay hadda oo ay la jaalan garaynayso amaba ay la heshiinayso dalalka wadamada ugu awooda badan qaarkood, sidoo kaletona ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Haddana BRICS oo in badan oo caalamka ka mid ah hadda ay isugu aruurayaan, iyada oo ku jirta welwel badan inaanay ka qabin in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ka codsado in loo soo gacangeliyo hubka dowladda wadanka Iiraan. Wadamadan reer galbeedkan cunaqabateynta ay soo rogaan waxa ay keentay, baa la yiri, markii dagaalkii 13kii maalin dhex maray Israa'iil iyo dowladda wadanka Iiraan sanadka 2025-ka, waana mida keentay wadamada reer galbeedka hoy iyo harsiba mida oo diiday sugnaanshaha gantalada wadanka Iiraan. Daqiiqadaha kooban ee kumaanka kilomitr ay kala jari karaan ayaana si weyn looga fajacay. Wadamada reer galbeedka hadda iyaga qudhooda dhibaato xoog leh ayaa haysata. Wararkani wixii kusoo kordha African Media ishu ku hay dib intaana kulma doono. Nabadgelyo.